Booliiska boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa xabsiga u taxaabay nin caawiyey suxufi Israa'iil ah oo aan Muslin ahayn, kaasoo dhuumasho ku galay magaalada barakaysan ee Maka. Suxufigan u dhashay waddanka Israa'iil ee aan Muslinka ahayn una shaqeeya telefishinka Channel 13 ayaa Isniintii lasoo dhaafay Twitterkiisa ku baahiyey muuqaal uu iska duubay isagoo si dhuumashaha ku galaya magaalada barakaysan, taasi oo jebinaysa amarka dadka aan Muslimiinta ahayn oo laga mamnuucay magaaladaasi. Booliiska ayaa maanta dacwad oogayaasha u gudbiyey muwaadin loo tuhunsan yahay inuu ku lug leeyahay fududaynta inuu Maka soo galo suxufigan aan Muslimka ahayn, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay booliiska boqortooyada dalka Sacuudiga, kaasoo soo xigtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Wakaaladda wararka ee loo soo gaabiyo SPA ayaan magacaabin suxufigan, balse waxay sheegtay inuu yahay muwaadin Maraykan ah, kaasoo sidoo kale kiiskiisa loo gudbiyey dacwad oogayaasha si ay uga qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan ah oo waafaqsan sharciga. Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.